Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Wuxuu maanta casharkeen uu ku saabsan yahay Suuratu Duha ayaan soo gaarnay. Suuratu Duhan waa suurad makiya, walaalayaal. Waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijradiis ka hor. Suuratu Duhan waxay leedahay sababa nusuul ama sabab ay kusoo degtay. Xadiid uu soo saaray Bukhaari uu soo saaray wuxuu leeyahay, Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xanuunsaday. Kadib muusan soo kicin habeen ama laba habeen muusan soo kicin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam habeenkii wuu soo kici jiray. Marka laba habeen muusan soo kicin, wuu iska jiifay. Kadib baa waxaa u timaaday Nabiga sala allahu calayhi wasalam haweeney ama qof dumar ayaa u timaada oo gaal ah. Markaase waxay ku tiri, "Maxamedow, shaydaankaada kuu waxyoon jira oo ku dhibi jiray malaa waxaan u malaynaya inuu kaa taga ayaan u malaynaya." Ayadoo ula jeedo waxyiga Nabiga sala allahu calayhi wasalam loo waxyoon jiray ayaa ula jeedaa. Marka waxay ku tiri, "Shaydaanka ku dhibi jiray oo kuu imaan jiray oo kuu waxyoon jiray, malaha labadan habeen inuu kaa tagaan u malaynaya." Kadib baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey suuraddan, Suuratu Duxaa, ayadoo jawaab laga bixinayo haweeneydaas hadalkeeda. Waduxaa, barqanka ayaan ku dhaartay, iyo waleyl, iyo habeenka ayaan ku dhaartay, idaa goortii saja uu xasilo ama uu mugdiyo. Maa wadacaka, muusan kaa tagin ama muusan ku sagootin, Maxamedow, rabbuka, rabbigaada, wamaa qalaa, mana kuu caroon oo mana kuu xanaaqin wey. Walal aakhiratu, midda dambe ayaa khayrun kuu khayr badan, laka adiga, min aluulaa, midda hore kaaga khayr badan. Walasawfa yuctiika, dib ayuu ku siin doonaa, rabbuka, rabbigaada, fatardaa, markaasaad raali noqon doontaa. Alam yajidka, miyuusan ku helin Rabbi subxaanahu wa tacaala, Maxamedow, yatiiman, adigoo agoon ah, oo fa aawa, miyuusan kusoo dumin? Wawajadaka, miyuusan ku helin Rabbi subxaanahu wa tacaala, daalan, adigoo lunsan, oo fahadaa, miyuusan kusoo hanuunin oo diinka Islaamka miyuusan kugu hanuunin wey? Wawajadaka, miyuusan ku helin Rabbi subxaanahu wa tacaala, caa'ilan, adigoo faqiir ah, oo fa aqnaa, miyuusan ku deeqin oo hodan kaa dhigin? Fa ama alyatiima, yatiimka marka, falaa taqhar, ha qasbin oo ha canaanan. Wa ama asaa'ila, midka wax weydiisanayana, falaa tanhar, ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaada nicmooyinkiisa uu kugu galladeystan uu kugu nicmaystana, faxadid, ka sheekay. Marka suuraddan waxaa lagu bilaabay dhaar Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo barqinka iyo habeenka, waana laba waqti wey. Waxayna ku tusinaysaa waqtiga sida uu qiimo badan yahay oo la doonayo qofka muslimka inuu ku faa'iideysto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaartay barqinka ayaan ku dhaartay oo habeenka markuu mugdiyo ayaan ku dhaartay, rabbigaada muusan kaa tagin, Maxamedow, mana kuu caroon wey. Kadib baa waxaa la gudagalay jawaab laga bixinayo haweeneydii hadalkeeda ay tiri, shaydaankaada inuu kaa tagay ayaan u arkaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Maxamedow, horta Rabbigaa muusan kaa tagin. Qofka kuu waxyoonay oo diinka Islaamka kuu waxyoonay waa Rabbi subxaanahu wa tacaala wey, shaydaan ma ahan. Qofka kuu waxyoonay shaydaan ma ahan, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaalana muusan kaa tagin, mana ku sagootin, mana kuu xanaaqi wey, wuu kula joogaa mar walba. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, midda dambe oo loola jeeda aakhiro ayaa kaaga khayr badan midda hore oo adduunka ah. Adduunka marka loo fiiriyo dhildhilaalkiisa, aakhiro markii loo fiiriyo waxba ma ahan. Marka Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laleeyahay, adduunkan dhildhilaalkiisa aad u jeedo iyo aakhiro, aakhiro ayaa kuu khayr badan wey. Walasawfa yuctiika rabuka fatarda, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala markaa aakhiro tagto waxbuu ku siin doonaa, markaasaad raali noqon doontaa. Waxa la siin doona Nabiga sala allahu calayhi wasalam lama sheegan, waa loo qariyey. Marka Rabbi wuxuu yidhi, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waxbuu ku siin doonaa aakhiro markaad tagto, markaasaad raali noqon doontaa. Intaas kadib suuradda waxay guda gashay xasuusin la xasuusinay nabigeena sala allahu calayhi wasalam nicmooyin ugu nicmaystay, iyo sidoo kale dardaaran Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu la dardaarmayo nabigiisa sala allahu calayhi wasalam. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, alam yajidka yatiiman fa aawaa. Maxamedow, rabbigaada miyuusan ku helin adigoo agoon ah oo waalidiintaada ay geeriyoodeen? Miyuusan kusoo dumin oo garab uusan ku siin way adduunkan? Wawajadaka daalan fahadaa, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala miyuusan ku helin adoo lunsan, kadib miyuusan ku hanuunin? Lunsanaanta la sheegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay aayaddan ma ahan nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu gaal ahaa, ee waxaa loola jeedaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam intii aan loo waxyoon diinkan Islaamka ah ka hor waxba muusan ku aqoonin, diin Islaam muusan aqoonin, oo qof wuxuu iska ahaa diinka Islaamka waxba aan ka garanayn. Kadib yaa Rabbigeena subxaanahu wa tacaala u waxyooday, naba ka dhig, uu hanuuniyey.
Marka taas ayaa laga hadlaya, uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala miyuusan ku helin adoo lunsan oo miyuusan ku hanuunin? Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala miyuusan ku helin adoo faqiir ah, waxba aadan haysan, fa aghnaa, miyuusan ku deeqin oo hodan kaa dhigin? Ama hodantanimo midda qalbiga ha ahaato ama midda caadiga ha ahaato, Rabbi subxaanahu wa tacaala miyuusan kaa dhigin qof hodan ah? Kadib waxaa la gudagalay dardaaran nabigeena sala Allahu calayhi wasalam lala dardaarmay. Waxaa layidhi: fa ama alyatiima falaa taqhar. Qofka agoonka ah hadduu ku yimaado ha qasbin oo ha canaanin wey, oo hadalka ha ku adkeyn wey, u jilce. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Qofka wax weydiisanaya faqiirka ahna ha guulguulin oo ha canaanin, sidoo kale asagana soo dhaweey wey. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu kugu nicmeey uu ku siiyana ka sheekey weeye. Waduxaa, barqinkii aan ku dhaartay, waleyla, habeenkii aan ku dhaartay, idaa goortay saja uu xasilo ama uu mugdiyo. Maa wadacaka, muusan kaa tegin Maxamedow, rabuka rabbigaada, wamaa qalaa, mana kuu caroon, kuuma xanaaqin. Walaalaakhiratu, midda dambe ayaa khayrun kuu khayr badan laka adiga min aluulaa, midda hore kaaga khayr badan. Walasawfa yuctiika, dib ayuu ku siin doonaa rabuka Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, fatardaa, markaasaad raali noqon doontaa. Alam yajidka, miyuusan ka helin Maxamedow Rabbigaa subxaanahu wa tacaala yatiiman, adigoo agoon ah, oo fa awaa, miyuusan kusoo dumin oo garab ku siinin? Wawajadaka, miyuusan ku helin daalan, adigoo lunsan oo diinka islaamka waxba aadan ka aqoon, oo fahadaa, miyuusan ku hanuunin oo diin uu ku waxyoon? Wawajadaka, miyuusan ku helin Rabbi subxaanahu wa tacaala caa'ilan, adigoo faqiir ah, oo fa aqnaa, miyuusan ku deeqin oo hodan kaa dhigin? Fa ama alyatiima, marka yatiimka iyo agoonka oo waalidiintiis ay geeriyoodeen, falaa taqhar, ha qasbin oo ha canaanan wey, oo soo dhaweey oo garabkiisa gal. Wa ama asaa'ila, midka wax weydiisanayana, falaa tanhar, ha guulguulin wey. Qofka kuu imaad wax ku weydiisanayo ha guulguulin, waxaa tahay sii wey. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmooyinka subxaanahu wa tacaalana faxadith, ka sheekey way ee hadafirin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu barwaaqayso galladhan ka sheekey weye. Suurat Alam Nashra waa suurad maki ah, waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga sala Allahu calayhi wasalam hijriis ka hor kuwa soo degay ay ka mid tahay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam gallad oo Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu ku galladeystay iyo nicmooyin ayay ka sheekeynaysaa, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la xasuusinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xasuusinaya nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam barwaaqooyin iyo nicmooyin oo ugu nicmeeyay nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam nashrah laka sadraka wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak. Alam nashrah, miyaanan ku waasicin, laka adiga Maxmedow, sadraka, laabtaada, oo wadacnaa, miyaanan dejin, canka adiga xaggaada, wisraka, culeyskaada, alladii, culeyskaas oo anqada, cusleeyey, dahraka, dhabarkaada. Warafacnaa, miyaanan koryeelin, laka adiga, dikraka, xuskaada iyo sheegsheegitaankaada. Fa ina maca alcusri, culeys walba la jirinkiisa waxaa ahaaday, yusran, fudeed. Ina maca alcusri, culeys walba la jirinkiisa waxaa ahaaday, yusran, fudeed ayaa ahaaday. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdo oo taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka faaruqdo ama adduunkaad aad ka faaruqdo, fansab, dhibowey, oo fii cibaadatiillaahi, Ilaahay cibaadadiis ku dhibowey. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana, faraqab, rajeeway oo damac ha kaaga jiro wey. Marka suuraddan waxaa lagu bilaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala hadal uu la hadlayo nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam, uu leeyahay: Maxamedow, miyaanan ku waasicin laabtaada? Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigeena laabtiisa wuu u waasiciyey oo islaamka ayuu geliyey. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam wey. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam laabtiisa waa loo waasiciyey, islaamka iyo diinka islaamka loo geliyey. Kadib baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wawadacnaa canka wisrak, miyaanan dejin Maxamedow culeyskaada, miyaanan kaa dejin, alladii anqada dahrak, kaasoo dhabarkaaga cusleynayo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dembigiis waa loo dhaafay midka hore midda dambe, oo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Marka dembigiisa kii hore iyo kii dambe waa loo dhaafay, Rabbigeena subxaanahu wa tacaala ayaa u dhaafay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: culeyskaada miyaanan kaa dejin, kaasoo dhabarkaada cusleynayo? Warafacnaa laka dikrak, miyaanan kor yeelan xuskaada iyo sheegsheegitaankaada? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xuskiisa iyo sheegsheegitaankiisa iyo magaciisaba Rabbigeena subxaanahu wa tacaala wuu kor yeelay, kor ayuu u qaaday. Qofkii hal mar nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku saliyana, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa 10 jeer inuu ku saliyo. Marka magaciisa iyo xusitaankiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu koryeelay. Marka Rabbi uu leeyahy warafacnaa laka dikrak, Maxamedow, waxaan kor yeelnay xuskaada iyo sheegsheegitaanka oo dadka ay ku sheegsheegayaan waan kor yeelnay wey. Fa ina maca alcusri yusra. Marka culeys walba la jirinkiisa waxaa ahaado, waxaa ka dambeyn doona fudeyd. Adduunkan culeys walba kusoo maro, dhibaato walba ay kusoo marto, waxaa ka dambeyn doona fudeyd ayaa ka dambeyn doona. Ina maca alcusri yusra, culeys walban waxaa ka dambeyn doona fudeyd ayaa ka dambeyn doona wey. Fa idaa faragta fansab. Marka markaad faaruqdo oo cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala aada dhameyso, mid aada dhameyso, mid kale raadi oo dhibo, cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhibo wey. Ama adduunkaada waxyaalahaad u baahan tahay markaad qabsato, aada dhameysato, haddana dhibow oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa bilowey. Marka fa idaa faragta fansab, markaad cibaado aad ka baxdo, cibaado kale bilow oo dhibow. Ama markaa adduunka aada dhameysato waxyaalaha adiga ku quseeyay, Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa bilowey. Wa ilaa rabbika faraqab, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisana rajey oo damaca kaaga jiro wey. Alam nashrah, miyaanan ku waasin, laka adiga Maxamedow, sadraka, laabtaada iyo xabadkaaga, oo wadacnaa, miyaanan dejin, canka adiga xaggaada, wisraka, culeyskaada, alladii kaasoo anqada usleeyay dahraka, dhabarkaaga, oo warafacnaa, miyaanan koryeelin, laka adiga dikraka, xuskaada iyo sheegsheegitaankaada. Fa ina maca alcusri, culeys walba la jirinkiisa waxaa ahaaday, yusran, fudeed. Ina maca alcusri, culeys walba la jirinkiisa waxaa ahaaday, yusran, fudeed ayaa ahaada oo fudeed ayaa ka dambeyn doona wey. Fa idaa faragta, markaad faaruqdo, fansab, dhibo wey, oo fii cibaadatiillah, Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiis ku dhibow. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana, faraqab, jiri oo rajay. Tiin, Suuratu Tiin, walaalayaal, waa suurad maki ah, waxayna ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijriis ka hor ay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, bini aadanka ama insaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu u wanaajiyey abuurkiisa iyo khalqigiisa iyo meeshuu ku dambeyn doono ayay ka sheekeynaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watiini, geedka tiinka ayaan ku dhaartay, iyo wazaytuuni, iyo geedka zaytuunka, iyo wa tuuri siniina, iyo buurta Tuuri Siniin ayaan ku dhaartay, iyo wa haada albaladi, beledkan ayaan ku dhaartay, alaamiini, aaminka ah. Intaas ayaan ku dhaartee. Laqad khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana, insaankaan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiican dhexdeeda ayaan ku abuurnay. Huma intaas kadib radadnaahu, waxaan u celinay ama aan ka yeelnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya midka ugu hooseyn badan ayaan ka yeelnay oo naarta ah. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, rumeeyey oo iimaan laga helay, oo wacamiluu, shaqeeyay, alsaalixaati, camal wanaagsan, falahum, waxaa u sugnaaday kuwaas, ajrun, ajir ayaa u sugnaaday oo hayru mamnuunin, mid la goynayo heyrkiisa ah, ajir aan la goynayn ayaa u sugnaaday wey. Famaa yukadibuka, insaanow, maxaa kugu xambaaray inaad beenisid, bacdu, intaas kadib, intii laguu soo cadeeyay kadib inaad beeniso? Maxaa kugu xambaaray, bidiini, abaalgudka inaad beeniso? Alayse Allahu, Alle miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunto midka ugu xukun fiican, ama inta cadaalad samayso midka ugu cadaalad fiican miyuusan ahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala? Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo afar shay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranaya geedka tiinka ayaan ku dhaaranaya iyo geedka zaytuunka. Waxaan sidoo kale ku dhaaranaya buurta Tuurisayna ayaan ku dhaaranaya, iyo wa hada albalad alamiin, iyo beledkan aaminka ayaan ku dhaaranaya oo loola jeeda Maka ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman Aamina. Marka magaaladan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo beledkan waa Maka wey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aamin uu ka yeelay. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Xaqiiqdii insaankii waan abuurnay, waxaanu ku abuurnay toosin midda ugu fiican ayaan ku abuurnay. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu insaan ku abuuray, siduu khalqigiisa u sugay, aad buu u wanaajiyey wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: insaanka waan abuurnay oo waan khalaqnay, waxaanu ku abuurnay toosin mideeda ugu fiican ayaan ku abuurnay wey. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa insaankan oo khalqigiisa abuurkiisa u wanaajiyay meeshuu ku dambeyn doono. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: huma radadnaahu asfala saafiliin. Intaas kadib waxaan ka yeelnay insaanka ama aan u celinay kuwa hooseeyo, midka ugu hooseyn badan ayaan ka dhignay wey, oo naarta loola jeedo, ilaa insaanka qaarkiis oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kasoo reebi doono oo tilmaamo goonaha laga helay. Rabbi subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay: ila aladiina aamanuu, ilaa kuwii xaqa qaatay oo iimaan laga helay mooye, oo wa camilu saalixaati, haddana camal wanaagsanna ku daray, Iimaanka intay qaateen oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay rumeeyeen baa waxay ku dareen haddana camal wanaagsan ay ku dareen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falahum ajrun hayru mamnuun. Kuwaas waxaa u sugnaaday ajar iyo thawaab aan la goonin ay leeyihiin wey. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo jeedanayaa su-aal oo insaanku uu weydiinayo. Insaanka intiisa badan aan rumaysaneyn qiyaamaha iyo aakhiro iyo abaalgudka ka dambeyn doona ma rumaysano. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: insaanow, maxaa kugu xambaaray inaad beeniso markii laguu soo caddeeyey oo wax walba laguu soo caddeeyey? Inaad beeniso abaalgudka maalinta aakhira inaad beeniso maxaa kugu xambaaray wey? Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Rabbi subxaanahu wa tacaala miyuusan ahayn inta cadaalad sameysa ama inta wax xukunto midka ugu xukun fiican? Watiini wazaytuuni, watiini geedka tiinka ayaan ku dhaartay, wazaytuuni iyo geedka zaytuunka, iyo wa tuuri siniina, buurta tuuri siniin ayaan ku dhaartay, iyo wa haada albaladi, beledkan ayaan ku dhaartay, alaamiini, aaminka ah. Laqad khalaqnaa, xaqiiqdii waan abuurnay, alinsaana, insaanka, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiican dhexdiisa ayaan ku abuurnay. Huma intaas kadib radadnaahu, waxaan ka yeelnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeyo midka ugu hooseyn badan ayaan ka yeelnay. Ila aladiina duulkii mooye, aamanuu, xaqa qaatay oo iimaan laga helay, oo wa camiluu, sameeyey, asaalixaati, amal wanaagsan, falahum, ayagu waxaa u sugnaaday, ajrun, ajr ayaa u sugnaaday iyo thawaab, hayru mamnuunin, oo aan la goyneynin. Famaa yukadibuka, insaanow, maxaa kugu xambaaray inaad beeniso, bacdu, intaas kadib, caddeyntaas kadib inaad beeniso maxaa kugu xambaaray, bidiini, abaalgudka? Alaysa Allahu, alle miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu xukun fiican miyuusan ahayn? Haa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu yahay. Suurat Alcalaq ama suuradda loo yaqaano Iqra. Suuraddana waxay tahay, walaalayaal, waa qur-aanka ugu horeeyey oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey wey, siduu tilmaamay xadiid Bukhaari uu warinayo min xadiidi Caaishata radia allahu canha waardaaha. Caaisha ba waxay leedahay: nabigu sala allahu calayhi wasalam waxyigu ugu horeeyey lagu bilaabo wuxuu ahaa ru'yatu saalixa, riyo wanaagsan ayay ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii markuu riyoodo uu riyo u arkana, waaga markuu baryo riyadaas wuu arki jiray, tafsiirkeeda ayadoo cad ayuu arki jiray. Kadib ba waxay tilmaamaysaa, waxay leedahay Caaisha radia allahu canha waardaaha, kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la jeclaystiyey inuu gooni noqdo, wuxuuna aadi jiray oo gooni uu ku noqon jiray godka loo yaqaano Gaarulxiraa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam godkaas ayuu aadi jiray oo Gaarulxiraa, asigoo meesha ku cibaadaysanayo. Asigoo maalin marka meesha joogo ayaa waxaa u imaaday Jibriil ayaa u imaaday. Asagoo godkii ku sugan oo cibaadadii uu ku jiro ayaa Jibriil u imaaday. Markuu Jibriil u imaaday ayaa Jibriil wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam asigoo la hadlayo wuxuu ku yidhi: "Iqra, aqri," ayuu ku yidhi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa la amrayaa, Jibriil ayaa wax amraya, wuxuu ku yidhi: "Iqra, aqri." Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa anaa biqaari, aniga mid wax akhri ma ihi, oo akhrinta ma aqaano, mid wax akhri ma ihi wey." Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Jibriil intuu i qabtay ima joojiyey oo zaaid ima joojiyey ayuu isii daayay. Haddana wuxuu ugu yidhi: "Iqra, aqri." Markaasa haddana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, waxaan dhahay: "Maa anaa biqaari, aniga mid wax akhri ma ihi." Haddana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, mar labaad ayuu i qabtay, zaaid ayuu iima joojiyey, markaasuu haddana isii daayey. Markii saddexaad haddana wuxuu yidhi Jibriil: "Iqra, aqri." Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuu u jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Maa anaa biqaari." Waa markii saddexaad wey. Kadib baa Jibriil wuxuu ku yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram." Marka suuraddana lagu soo dejiyey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyigiisa ugu horeey lagu bilaabay suuraddan ayay aheeday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa. Iqra, aqri Maxamedow, bismi rabbika, muftataxan xaala atay mid ku furfuranaya, bismi rabbika, rabbigaada magaciisa, ama mustaciinan xaala atay mid kaalmaysanay, bismi rabbika, rabbigaada magaciisa adigoo kaalmaysanaya aqri wey. Alladii, allahaasoo, khalaqa abuuray, khalaqa abuuray, alinsaana, insaankan, min calaqin, xinjir xaggeeda ka abuuray. Iqra, aqri, wa rabbuka, rabbigaada, alakram, oo sharafta badan. Alladii kaasoo callama baray, bilqalami, qalinkan wax ku baray. Callama baray, alinsaana, insaankana baray, maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo suuraddan lagu bilaabay iqra, aqri, waxayna ku tusinaysaa akhrinta iyo waxbarashada muhiimad ay leedahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda ugu horeysay ama qur-aanka ugu horeey uu soo dejiyey wuxuu ku bilaabay wax akhrin ayuu ku bilaabay. Nabigaa la amraya sala allahu calayhi wasalam, waxaa la leeyahay Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa. Wax akhri, Maxamedow, adigoo kaalmaysanayo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala magaciisa, adigoo kaalmaysanayo wax akhri wey. Alladii khalaqa, Rabbigaasoo abuuray wax walba. Rabbiga lagu amraa magaciisa inaad kaalmaysato waa kan abuuray wax walba wey. Khalaqa alinsaana min calaqin, waa Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala ka abuuray insaanka xinjir ka abuuray wey. Iqra' warabuka alakram, mar labaada la soo celiya oo nabiga sala allahu calayhi wasalam la amraay. Waxaa la leeyahay, Maxamedow, akhri waxa lagu waxyoonay oo lagu sheegay akhri. Warabuka alakram, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waa mid sharaf badan wey oo kheyrkiis uu badan yahay. Alladii callama bilqalam, Rabbigaas oo subxaanahu wa tacaala qalanka wax ku baray, sida wax loo qoro, sida wax loo sadareeyo insaanka baray, qalinna ku baray. Callama alinsaana maa lam yaclam, Rabbigaas oo subxaanahu wa tacaala insaanka baray wuxuusan aqoonin. Iqra', akhri, Maxamedow, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adigoo kaalmaysanay. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray, khalaqa abuuray, alinsaana insaanka, min calaqin xinjir xaggeeda ka abuuray. Iqra', akhri, marka wax lagu waxyoonay akhri. Wa rabuka, rabbigaada, alakramu, waa mid khayrkiis uu badan yahay wey oo sharaf badan. Alladii allahaasoo callama baray, bilqalami qalamku wax ku baray. Callama baray, alinsaana insaanka, maa lam yaclam wuxuusan aqoonin baray wey.